Cibaadada Ilaahay ay ka muuqato subxaanahu wa tacaala. Multazim waxaa la yidhaahdaa qofka dhaqankiisu inay diintu ka muuqato. Gabadhu way xijaaban tahay, aabbuhu waxaa weeye dharkii islaamka u qabaa, garkiisa ma xiiraayo maalan, ee garkii waa daysanaya, dharkii islaamka ayuu qabaa, isbaal iyo xumaan ma samaynaayo. Marka taasaa waxaa la yidhahdaa muuqaalkii islaamku waa inuu meesha ka muuqdo, waa lagama maarmaan weeye. Xilligaas ayaa aabbuhu wuxuu noqonayaa qudwo ama wax lagu daydo, gurigiisaa looga dayanayaa, mujtamaca iyo bulshada uu la nool yahay baa ku dayanaya. Suluugiisa, suluugu waa habsocodka iyo dhaqankiisa ayaa looga dayanayaa, akhlaaqda ayaa looga dayanayaa. Intaasoo dhan ayuu ilmihii wuxuu tegayaa inuu aabbihii isagu inuu ku daydo ayay tegaysaa. Arrintaasina waa arrinta labaad, waxa weeye wax la yidhaahdo alamaana. Arrinta saddexaad oo tilmaanta aabbaha laga rabo wax la yidhaahdo way alquwa. Alquwa waa awood. Awooddu maxaa laga wadaa? Qaybo badan bay isugu jirtaa. Awood jasadi ah waa inay jirto, waa mid xagga jirka ah, ilmaha iyo aabbihii way kala wen yihiin, waa labo. Waa inay jirto mid caqli ah, waa in aabbuhu ilmaha mar walba ka garaad sarreeya, uu ka garasho badan yahay, oo xilliga lagu jiro uu isagu ka og yahay, waa labo. Awood xagga akhlaaqdaana waa inuu ka badan yahay isagu. Saddexdaa awoodood marka la helo, xagga jirka iyo xagga caqliga iyo xagga akhlaaqda, ayuu aabbuhu wuxuu noqon aabba ka sarreeya ilmaha. Maxaan ka wadnaa faa'iidadan ka sarrayntii? Maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa, waxay leeyihiin culimmadu, waxaa jira inuu ilmo badan marka hore aabbuhu wuu ka wen yahay. Waa kaad aragteen oo amar baad siin kartaa, waxbaad ilmaha u sheegi kartaa, caqli ahaan baad ka sarraysaa, laakiin waxoogaa markuu ilmihii soo socdo wuu soo gaadhayaa aabbihii, caqligaagii kama sarreeyo, ee akhlaaq ahaan kama sarraysid. Xilligaa hadday gaadho hawshu waxba lama kala qaadanaayo, ilmaha waxba ka qaadan maayo aabbihii. Marka aabbuhu mar walba waa inuu sarrayntaasi waa inay jirto. Waa in aabbuhu isaga oo ilmihiisu wan yahay waa inuu ka dhaxeeyo ixtiraam ka weynaan ah, oo ilmuhu mar walba uu ka yaryahay, caqli iyo wax walba uga yaryahay. Ayib, arrintaas marka quwada ah markaan leenahay, balu fiirsada, awooddaas waxyaabo kala dhantaalaa jira oo awooddaa baabi'iya. Waxaa ka mid ah kow, in guriga uu ku nool yahay ilmuhu iyo aabbuhuba guri hooyadu u taliso oo dumarku madax ka yihiin. Haddana dee waabaad ogtihiinoo dumarkaa madax inoo wada ah, idinkaa carriga madaxu ee si fiican u maamula, Ilaahayna uga baqa subxaanahu wa tacaala. Odayaashana sifadoodii iyo wanaaggay lahaayeen wax badan dee haweenkiibaa hadda gacanta ku hayee, reerka si fiican ha loo maamulo. Marka gurigaas ay hooyadu oday ka tahay ama ay iyadu maamulayso, hadduu ku noolaado odaygii, ilmuhu aabbaha waxba ka qaadan maayo. Maxaa jira? Wuxuu u jeedaa gurigiiba inuu qof kala maamulayo oo awaamirta isaga laga qaadanayo, oo wax walba isagu uu meesha kala wado. Arrinta labaad ee aabbaha awooddiisa hoos u dhigaysa, quwadaas iyo awoodda aan sheegnayna u diidaysa, waa in hooyadu ay muujiso ilmaha hortooda wax la yidhaahdo altadamur waalcisyaan. Waa maxay? Maalan aabbihiibaa arrin buu soo jeedinayaa, hooyadii ilmihiina way fadhiyaan, hooyadu waa diidaysaa, warkaa naga daabay leedahay maalan. Ilmuhu marka jawigaa markuu ku koro wuxuu tuumaysanayaa aabbihii buu tuumaysan. Maalan aabbihii baa yidhi waxa iyo waxa la sameeyo, hooyadii baa waxay tihi ma samaynayno, waxa ilmuhu ma samaynayaan, faraha ka qaad.
Wuxuu ilmihii tuumaysanayaa marka aabbuhu inuu yahay aabbo mutashadida oo ad adag. Wuxuu tuumaysanayaa aabbuhu inuu yahay aabbo wax walba adkeeya. Qalbigiisa iyo maskaxdiisa waxaa ku dhacaya marka aabbuhu inuu daciif yahay. Ayib, aabbuhu inuu yahay mid xaqiran oo hooyadu ay iyadu ka awood badan tahay. Halkaasna waxaa ku dhumaysa sifadii aan sheegaynay oo awoodda aabbaha. Arrinta saddexaad oo kala dhantaalaysa awoodda aabbaha waxaa ka mid ah hooyadu inuu aabbuhu arrin u bandhigo hooyada oo hooyadii markaas ay khilaafto khufyatan. Maalan, maxaa laga wadaa? Aabbihii wuxuu yidhi wiilashii iyo gabdhihii waxa iyo waxayaan la samaynin. Arrintii markuu ka celiyo hooyadii way maqlaysaa. Aabbuhu albaabka markuu ka dego ayay hooyadii ilmihii siinaysaa. Hooyay leedahay iska daaya warkiisii. Arrintaana haweenka aad bay ugu badan tahay inay odayaasha khilaafaan oo ilmaha hoosta kala shaqeeyaan. Laa shakka, waxaad ogaataa shaqada aad ilmaha hoosta kala shaqaynayso ilmahaagay ku soo noqonaysaa iyo odaygaagay ku soo noqonaysaa. Awooddii aabbaha in wax laga maqlaahayna way dhammaatay. Markaad tidhahda iska daaya anaa dhowaan ku siinaye, waxaa weeye aabbuhu halkaasu awooddiisa ku waayaya. Marka maxaa tala ah? Taladu waxaa weeye hooyadu si dhammaystiran hoggaaminta reerka aabbaha loogu dhiibo. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Marka raggu guriga iyagaa Ilaahay uga dhigay qawaam, iyagaa Ilaahay maamul uga dhigay, iyaga marka ha loo dhiibo awoodda, ha loo daayo. Guriga qofka ku noolee raggaa hadduu yahay aabbo ama awow ama walaal weyn ama adeer ama abti, qofka ragga ah maamulka marka xooggiisa iyo awaamirta iyo hawshaa kala wadideeda isaga ha looga dambeeyo. Hooyaduna ha ku ateecda markaas umuurta iyada. Markaasaa waxaa u soo baxaya guri mutamaasiga oo ishaysta ayaa soo baxaya, aabbuhuna awooddiisii uusan waayayn. Arrinta afraad ee aabbaha sifada laga raba ah waxa weeye cadaalad. Aabbuhu waa inuu yahay aabbe caadil ah. Cadaaladda salafkii waxayaan dadkii hore khayru uswa, dad aan ku dayan karno xagga cadaaladda waxay ahaayeen, waxay jeclaayeen ilmahooda inay mar walba cadaalad u sameeyaan. Xataa siduu Ibnu Qudaama fi lmuqni ku sheegaayo, yacni xataa haddii ilmahaaga aad shuminayso waa inaad ku dhammaystirto, hadday wiilal yihiin, hadday gabdho yihiin, hadday labiyo saddex yihiin, hal mar safka ka maroo wada shumi xitaa. Laakiin haddaad tidhahdo midkaana adu waa idab daran tahay xagga u soco, kanna haddaad hoosta soo gashato tidhahdo ii daaya wiilka iyo gabadha heblaayaha la ii daayo, waa adigaa ilmahaagii cadaalad xumaad horta ku beertay. Waa kow. Labo, waxaa imaanaya cuquuqul waalidayn waxa la yidhaahdo, ilmuhu markaasuu caaq adiga kugu noqonaya. Ayib, arrinta kale, cadaaladdu marka matluub waxay ku tahay oo la rabaa xagga mucaamalada. Ilmaha la dhaqankooda waa inaad cadaalad ku samayso. Waxaa kaloo cadaaladdaa la rabaa xagga cuquubada. Haddaad ilmihii wax ku samaynayso, ciyaalkii haddaad soo gasho, aabbuhu waa inuu sameeyo. Maalan waxaa laga yaabaa markuu guriga soo galo u arka ilmihii oo ama qaylinaya ama ilmihii oo ciyaaraya ama ilmihii oo wax jajabinaya, inuu hal xabo mid uu usha la koro, kuwa kalena uu yidhi faraha laga qaado. Cadaalad waa inay muuqato, iyadana waa lagama maarmaan. Waxaa jira sida nafaqada iyo cuntada waa in cadaalad lagu sameeyo. Hadiyadda haddaad ilmaha intaad suuqaad wax u soo hadiyad waa inaad cadaalad ku samayso. La ciyaarka iyo shuminta waa inaad ilmaha cadaalad ugu samayso. Waxaa suuragala marka bacdulmaraat, mararka qaarkood waxaa suuragala bacdulmaraat waxaa suuragala in la kala saaro arrimo gooni ah lagu kala saaro, waa laga yaabaa. Waxaa ka mid a maalan xilliyada la kala saari karo, ilmaha qaar baa jiran, qaar baa ilmihii dayn, ilmahaagii wiilkaagii wiilashii mid baa daymaysan, mid baa qur-aankii ku soo guulaystay iyo iskuulkii oo abaalmarin u baahan, mid baa qur-aankii soo xifdiyey.
Mid baa qoys ballaaran leh oo isaga naftiisabaa u baahan in la caawiyo. Mid baa arday ah oo cilmiga u tafaruqay. Asheekh Maxamed Saalix Almunjid yaa arrimo noocaasoo aada u badan kulligood inay keenayaan in lagu kala ilmihii lagu kala saaro waa suuragal. Maxaa jira? Kanaa Qur-aanka ku guulaystay, abaalmar baan siinayaa. Kan kale waxaan leeyahay haddaad Qur-aanka ku guulaysato adna waad helaysaa. Marka aabbihii markaa lama odhan karo waa aabba cadaalad daran, iyo hooyadii midna ma noqonayaan.